Asalaamu calaykum saaxiib aad baa idii salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube channelkeena Mac Graphics. Kani waa course-kan ku baranaynay barashada Microsoft Office-ka, gaar ahaan Mrs Word amba MS Word. Kana waa casharkeenii toddobaad. Casharkii lixaad waxaynu soo barannay waxa la yidhaahdo insert, qeybta la yidhaahdo tableska. Casharkeena toddobaad maanta waxaynu ku baran doonaa qeybtan tableska, qeybta ku xigta ayaynu ku baran doonaa insha Allahu tacaala. Qeybtan, saaxiibayaal, waa qeybta badanaa laga helo amba kombyutarka dhexdiisa sawiraanta kuugu jira. Waa halka kuu saamaxaysa inaad Word dhex keensato, yacni Wordka gudihiisa. Yacni Wordkan sawir haddaan u baahan inaan maanta soo gashado, waa meesha keliya hate laga soo gashado, waa tabkan hadda aanu ku sugannahay weeye. Markaa tabkan maanta insha Allahu tacaala kan ugu horeeya waxaa la dhahdaa pictures. Kanna waa online pictureska, oo internet hadduu kuugu xidhiidhsan yahay computerkaaga, qaab online ahaana ayaad sawiraanta usoo gashan kartaa. Kan labaad waxaa loo yaqaanaa shapeska, waynu baran doonaa smart artiska, chartiga iyo screenshotka. Intaas ayaa ugu muhiimsan insha Allahu tacaala. Waxaan isku dayi doonaa bal in aynu fahanno bal waxyaabahan ku saabsan tabkeenan cusub ee maanta cashirkeena toddobaad ku saabsanaan doona insha Allah. Kan ugu horeeya waxaa dhahdaa waa pictures. Pictureku waa maxay? Waxaan rabaa computerkayga, yacni sawir gudaha igu jira, yacni wax kaloo computerkayga ii dhex yaala. Markaan rabo inaan keensado barxaddan workshopka loo yaqaano ee aan rabo Wordka inaan soo dhexgeliyo, waa halkii laga soo gelinayay. Marka wax insert baad tegaysaa, qaybtan picture baad click siinaysaa. Dabcan markaasi computerkaaga khaanad kasta wixii kuugu jiray halkan buu kaa tusayaa. Downloadka haddana marka tusaale ahaan ku dhufto, halkan waxaa igu jira downloadka, waxyaabihii yaalo dhan ayuu i tusayaa. Marka haddaan u baahanay inaan soo gashado sawir amba wax kale, halkan baan taabanayaa, click baan siin karaa, kadibna waxaan leeyahay insert. Waan dooranayaa, dan marka waxaan odhanayaa insert. Hadda waxa ii soo galay sawirkii aan soo doortay. Sawirka xageen ka soo doortay? Yani insert baan tegay, picture, kadib sawirkaan u baahnaa computerkayga kasoo dhex raadsaday. Sawirkan iminka iima shaqaynayo. Haddaad tidhaahdo drop garee, iima shaqaynayo, ma yani ma maamuli karayo, sababtoo ah waxaan u baahannahay inaan tagno qaybtan loo yaqaano positionska amba qaybta loo yaqaano click baan siinaya. Marka right click baan odhan karaa, amba waxaan tegayaa qaybtan loo yaqaano wrap textka, kadibna waxaan tegayaa kan saddexaad baan tegayaa. Anigu intan oo dhan mid kamida waa dooran kartaa, laakiin kan saddexaad ayaa iska dooran doonaa. Hadda awood waxaan u leeyahay inaan maamusho designkayga, meeshaan u baahanahayna anaa geysan kara. Marka waa halkii laga maamulayay. Waan weyneyn karaa, u fiirso, waka oo dhinacan kale waan ka weyneyn karaa, dhankan kale waan ka weyneyn karaa, waka. Marka waa wrap textkaas ay saamaxaya inaan maamusho oo meeshaan u baahanahay aan geysto. Control aan idhaahdo, aan iska delete gareeyo. Waxaan tegaynaa baan kuri insert, qaybtan ugu horeysa picture, kadib halkan ayaan kasoo gashanayaa meesha waxay yaalaan. Tusaale ahaan oo kale downloadkan tegayaa, sawirkaan u baahnaa ayaan soo qaadanaya, click baan siinaya, then insert. Haddaan rabo inaan maamulana, waxaan kugu yidhi waxaad tegaysaa wrapka, kadib kaad u baahan tahay. Haddii halkan wrap kaaga soo bixi waayo wrap text, right click baad ku dul odhan, then markaa waxaad tegi doontaa qaybtan wrap text. Intan oo dhan mid u baahan kii aad yacni aad u baahatay ayaad click siin kartaa. Imika waan maamuli karaa, meeshan doona waan geysan karaa. Ila socda waay. Taa waan isla fahanay. Waxaan u baahanahay insert aan tagno. Waxaan ku noqonaynaa qaybtan loo yaqaano online pictureska. Click baad siinaysaa, wuxuu ku geynayaa imika internet aniga waa off iga yahay oo wax interneta iima furnaa. Dabcan hadduu internetku kuu furan yahay, waxa aad samayn kartaa sawiraantaad u baahantahay baad Googlekaad kasoo raadsan kartaa, Wordna waad kusoo dhex furi kartaa. Qaybtan labaad waxaa dhahdaa shapeska. Shapeskan halkan waxaa kugu jira any shapes aad u baahan tahay. Haddaan u baahanahay circleka, waan soo qaadaya, halkan baasaan ugu jiidayaa shapekaan u baahanahay. Shapekii markaan aan soo jiido, waxaa ii furmaya kan loo yaqaano shape styleka. Shape styleka wuxuu ku jiraa qaybta dhahdo formatka, waa ka halkan kaaga muuqda. Shapekayga waxaan bedeli karaa designka uu yahay, noocan doonaan ka dhigi doonaa. Sidoo kale shape effect baan samayn karaa oo 3D baan ka dhigayaa, oo intaasoo 3D buu siinayaa. Okay, waa shape effect baan idhahdaa. Shadow baan samayn karaa. Okay, kan oo kale aan ka dhigi karaa, waa kaa. Sidoo kale waxaan samayn karaa wax loo yaqaano shape outline, oo midab ayaan ku dari karaa.
Outline waxa weeye waa line yare hareerta ka marsan. Kan waxaa la dhahdaa waa fill, waa midabka gudaha. Midabkaan doonaa red baan ka dhigi karaa. Waka shape effectigina waan kuu sheegay oo waa kan aad ka maamulayso effectiyada shapekaaga. Okay, mid kastana kan oo kale imika haddaan doorto, waad aragtaa. Marka shapeka qaabkan ayaa loo sameeyaa. Kanna waxaa dhahdaa word art baa loo yaqaanaa, oo text ahaan baad u isticmaali kartaa. Marka guud ahaan haddaan ku noqno insert, qaybtan shapeska, waxaanoo shapeska kaad u baahan tahay baad soo qaadi doontaa. Kanoo kale badanaa waxaa loo isticmaalaa marka coveriska. Haddaba waxaan rabaa shapeka wax ma ku dhex qori karaa qoraal? Haa, shapeka right click baan ku dul odhanayaa. Waxaan tegi doonaa, yani waxaan rabaa add text baan samayn doonaa. Oo haddana imika add text idhaahdo, shapekayga waxa aan ku dhex dari doonaa qoraal. Tusaale ahaan oo kale Maan Graphics baan qorayaa, waan highlight garaynayaa farta. Waa tan. Home baan tegayaa. Home waxaa noogu jira qaybtii loo yaqaanay fontiska. Wataa fartaydii. Midabkii waan ka bedeli karaa, midabkan u baahanay baan ka dhigan karaa, farta cabirkeeda waan yaraysan karaa. Waka markaa shapena yani shapeka qoraal waa ku dul qori kartaa. Sidan oo kale right click baa ku dul odhanaysaa shapeka, add text un baad leedahay. Marka qoraalkaad u baahan tahay ayaad iskaga qoraysaa, easy. Marka qaybtana waa isla fahanay, waxaan isla fahanay. Control Z aan idhaahdo markaan ka noqonayo waay. Waxaan isla fahanay, saaxiibayaal, waa sida loo soo gelinayo shapeska. Qaybtan ugu dambeysa ee loo yaqaano smart artiska iyo character iyo screenshootkan, insha Allahu tacaala cashirkeenan cashirka ku xigan idinku faahfaahin doonaa insha Allah. Waqtigaan rabaa inaan inoo yaray soo koobo insha Allah. Waxaan idinku baraarujinayaa, saaxiibayaal, koorsooyinkii akaademiyadda graphic design, video editing iyo computer. Hadda isdiiwaan geliya nambarada shaashada hortiina ka muuqda. Qaybta commentiga wixii aad su-aal qabtaan nagula wadaaga insha Allah. Asalaamu calaykum.